Kolleyda soo inaan soo koobo waa laga codsaday. Hooyo ila badbaadiyo, hooyo ila badbaadiyo. Intaasaan idinka codsanaya walaalayaal, inaa hooyo ila badbaadisaan. Ninkii hooyo la'aan ah ee halkan jooga uu dareemayaa, indhihiisuna way dareemayaan, qalbigiisu uu dareemayaa, murugada uu dareemayaa, culayska uu dareemayaa. Ninka hooyo haystaana uu dareemayaa qiimaha iyo hooyo leedahay. Marka lagugu yidhahdo waa xaaladii ugu dambeysay, waa daqiiqadii ugu dambeysay hooyo wada noolaanayseen, waa sanadkii ugu dambeysay hooyo is wada arkayseen, waa bishii ugu dambeysay. Yani makhluuqa ku dhehaya, laakiin Ilaahay kuma oran. Dadku waxay u dhintaan waa ajal, uma dhintaan xanuun, uma dhintaan. Faidaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Ilaahay wuxuu leeyahay haddii ruuxii ajashii uu gaadho, saacadna ka hormarin mayno, saacadna kadib dhigi mayna baa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Laakiin dhakhaatiirtu walaalayaal camaliyad baa yani.
Herman, Herman.
Fadlan.
Here Manchester Kazan markuu bilowday insha Allah, weli ma bilaabanin. Waxaa waaye topic hal mar. Here Manchester waa mahadsantahay Kazan. Waxaa waaye barnaamijka ha bilowday in adeer. Waxaa waaye markuu barnaamijkeena saan u bilowdo, so waxaa isku dayeynaa mataqaanaa inaan si dardar wax mataqaanaa aan ku bilaawno. Hal mar hanoo dhameeyo. Daaci ku soco.
Walaalayaal, arxam araaximiin baad Ilaahu ka tahay. Ducada habeenkii la aqbalaya baa caawa la jooga. Goortii laga aqbalay waa maanta baan rajeynayaa. Goortii hooya caafimaadi lahayd waa caawa baan rajeynaya insha Allah. Goortii ducadeena Ilaahu aqbali lahaa waa caawa baan rajeynaya. Waxaan rabaa insha Allah biidnillahi tacaala inaan saddex ku baxno, saddex inaan ku baxno Ilaah idankii. Saddexdaas meeshaan tagaynaa waa qurbo, tol kale ma laha, islaamnimo kale lagu eegayaa ma laha, yani hanti kale oo aan u tabcay oo aan hadda u hayaay ma jirto, ma laha. Marka insha Allah biidnillahi tacaala cabsi annagaa iska cabsanayna, laakiin arrinka Ilaahay, qorshaha Ilaahay meel buu yaalla. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allahu rabu lcaalamiin. Maaha sidaa doontaan baa Ilaahay leeyahay, waa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha doono, yani khayr Ilaahay baan ka malaysanaynaa, laakiin
Fawziyo, Fawziya, hal mar barnaamijka ha bilowda baay, waa mahadsan tahay.
Caawa sababu noqotaa, Caawa sababu noqotaa inay hooyo insha Allah biidnillahi tacaala saddex igula soo laabato, oon garoonka annagoo faraxsan ka nimaano oo idiin ducayso, oo Ilaahay idanka insha Allah biidnillahi tacaala aad nafta ila badbaadisaan.
Hal mar hadalkaa ka baxo.
Man caawa idiin soo hor fadhiistay, baahi kaloo ay haysaa ma jirto, wallahi baahi kaloo ay haysaa ma jirto. Adduunyana uma baahni, guri uma baahni, howlo kale uma baahni, ducadiinaan u baahanahay iyo inaa hooyo insha Allah biidnillahi tacaala ila badbaadisaan. Wax kaloo aan idin dhahaya insha Allah biidnillahi tacaala ma jirto. Xanuunka hooyana waa kansarka, weliba levelka ugu dambeeya oo grade 4 ah. Camaliyad baa madaxa hooyo mari doonta, camaliyad sakiin iyo midi baa la kala dhex dhigi doonaa xididadeeda, xubnaheeda la jarjari doonaa. Marka insha Allah biidnillahi tacaala inay igala qayb qaadataan, ducadan igu koobdaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Intaasan insha Allah idin leeyahay.
Daaci waa mahadsan tahay, sharafaa leedahay. Insha Allah waxaa waaye saaro sheegta waa caawo, waxaa waaye waa maalinkii hooyo lagu badbaadin lahaa. Waxaan ka codsanayaa dhalinyarta caanka ah ee ayagana gamerska dhilo oo aladan lacag ka sameeyo, waxaan ka codsan lahaa ayagana inay imaadaan. Sida hore idinkugu sheegay, lacagtan waxaa u kala qaadi doonaa laba siyaabood. Waxaa waaye 3 daqiiqo kadib waa bilaabanaynaa. Waxaan u kala qaadi doonaa laba siyaabood. So siyaabada koowaad waxaan ka dhigi doonaa in EVC pluska aan focus ka saarno. 10 qof oo min $1000 ah waa lacag aad u badan, $10,000 waaye. 20 qof oo min $1,000 waa $20,000 waaye. 30 qof oo min $1,000 waa $30,000 waaye. Haddii taas qofku uusan awoodin lambar inuu wax ku dirane, wax qofkan wuxuu sameynayaa coins hadduu ugu jiro, idana coinsku way furan tahay labada dhinacbo. Anaa hadda bilaabayo, waxaa waaye waa meel haddaad hadlaysid oo ama wax laiska rabo laiskuma dambeysiiyo. Aniga qaybta waxaan qaabilsanahay EVC daan bilaabayaa $1,000. Qofka ugu horeeya oo diraayo EVC da wuxuu noqon doonaa aniga. Lambarkii sheeg.
Saaxiib, aad baa mahadsan.
Lambarkii sheeg, lambarka yeeri.
Lambarku waa Telesom 063 816 55.
063, 063.
816.
816.
45 55 55.
Lambarku laakiin profilkana waa ka saaran weye, lambarka profilkayga waa ka saaran.
Saa u yeerinaysa ma fahmaayey. So waa kan profilka, kan Hormuudka waa caadi soomaan 065.
Profilkaygu May kaasi Hormuud maaha, waa Somtel wey.
Okay, waxaan fiirinaa labadooda kii lagu soo diri karo. Waxaa waaye insha Allah adiga dadka kale waxaa waaye maqana ayagana mataqaanaa ha imaadaan oo ha kasoo qayb galaan ayagana barnaamijka. Qofkii $100 ka go'do, kii $50 ee ka go'do, kii $1000 ee ka go'do, kii $2,000 ee ka go'do, waxaa waaye nin kastii jeebkiisa waaye. Marka insha Allah daaci barnaamijku waa noo furan yahay. Waxaana rajeynayaa lambarka profileka saaran akoon TikTokiisa markaa ku dhufato, akoonka TikTokiisa ayaa saan u saaran, anaa idin tusaayo. Akoon TikTokiisa markaa daaciga ku dhufato, for example waa daawanaysaa, for example waa daawanaysaa, waxaa ku dhufanaysaa halka profilkiisa ku dhufanaysaa. Markaa profile ku dhufato, waxaad ku dhufanaysaa profilkiisa, waxaad ku dhufanaysaa profilkiisa. Labada lambar ee halkaas saaran waxaa waaye dadka EVC ga ku diraayo. Magaca soo baxayo sheeg, magaca soo baxayo.
Mukhtaar Maxamed Xasan, Mukhtaar Maxamed Xasan.
Waxaa soo baxayo Mukhtaar Maxamed Xasan.
Mukhtaar Maxamed Xasan.
Kan EVC da halkan saaran Mukhtaar Maxamed Xasan. Wax ka soo saartay Mrs. Jawhar Dunya. Inna lillahi. Thank you so much, guys. Guys, come on. Milyanka hore 5 daqiiqo. Milyanka hore intuusan 10-ka dhicin, guys. Milyanka hore intuusan 10-ka dhicin, guys. Milyanka koowaad yaana ku sheekaysanin. Come on, guys. Milyanka koowaad saddex.
Ya.
Guys, milyanka koowaad waxaa dhiman 200 wax ka yar. Dal Darwiish. Garaadada duubka weyn, welcome in other. Come on, guys.
Waa caadi, khadkiinu waa caadi.
Santa adigana walaal. Qof kasto ha cararin. Ha cararin. Haddii aan laisgarab istaagin oo aan laisgarab qaban.
Waxaa u baahannahay haddaad daashay dhakhtar u dhib ama babajesi speedka ku socon qofka inta hadlaysa.
May waa ka baxaya ana waqtigaan qaadanaya, anigana ka baxaa programkayga ii yaalla aniga. So I have to kaalinteena ka qaato, kadibna aan ka baxo. Idinka caawinaa joogaysaan. It's okay. You know.
Saaxiib Mukhtaar, waan degayaa, waxaan rabaa inaan lacagta kuu soo diro. War numberkaaga waxa weeye 0636185555.
Meesha sigiska aad ka dhigtay eight ka dhig, 816 wey.
Okay, eight one six.
816.
Magaca un sheeg.
Waliba profilkaygana waa aad baa umahadsantahay kaalintaada.
Yaa walaal.
Mudane, maasha Allah, mudane, the legend, the legend, mudane. Guuleyso, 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 mudane.
Mudane, thank you brother.
Maasha Allah, mudane, maasha Allah. Maantoo kale ayuu garabkiinu u baahan yahay. Si aad ugu qayb qaadanaysaan, Ilaahay adinkana ha idinkaga farxiyo. Come on guys, come on. Jabra ku soco.
Mudane, waa mahadsan tahay. Waxaa waaye aniga xataa waxaa waaye program ii socda maalmahan, waxaa waaye laakiin waxaan ka hormarsiiyey tan walaalkay. Teeda waxaa ka daran tan walaalkay, tan aniga iyo waxa aniga ii yaallo waxaan ka doorbiday inaan mataqaana asaga ka hormariyo, kadibna mataqaanaa teeda aan aado. Walaal, insha Allah waa guuleysanaysaa. Waxaa waaye adna qalbigaada adkay, calooshaada adkay. Waxaa ku dul taagan 63,000 oo qof waa Soomaali.
Kamal
Come on!
asal dhalad.
Asal Darwiish.
Asal Darwiish, waa mahadsantahay boqor. Thank you so much. Asal Darwiish. Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay brother. Asal Darwiish.
Ee kalada odhanaya walaal ii kaadiya. Daamifaar, ma maqlaysaa saaxib?
Waa inaad
Haa, arrin yar oo degdeg ah igu soo baxay, waa soo dhameynaya, waan soo noqonaya, ma garat?
Waa inaad
Dee Generaal, aniga waxaan ka dabixi rabay.
Ma ii saaxib, wallahi arrin yar degdeg oo xaafadda igu soo baxay, rabaa inaan dhameeyo. Insha Allah waan soo noqonaya. Ii cuur daar intaa yar. Waa mahadsan.
Waayahay, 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 waayahay.
Sumee qurux, aad baan kugu mahad celinaya, aad baa umahadsanta.
Maasha Allah, dhammaan ayaan u mahad celinaynaa inta ka qayb qaadatay, garab istaag buuxa u muujisay. Weli lasma gaar.